Ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, ma garat? Marka Xamse Cabdi, magacaaga ii sheeg, maama. Safiyo, waa mahadsan tahay maama, waa ku salaamay. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday. Marka waka waan kugu bishaareynayaa, hooyo fiicanaa tahay.
Wacalaykum salaam.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya? Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaaliya ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka hambalyaan kuleeyahay, adeeryaa.
Haye, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa, waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay, aad iyo aad baad umahadsantahay, adeeryaa. Waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hooyadaa ma joogtaa iyo aabba yaa kula jooga hadda?
Yaa.
Hooyadaa ma joogtaa ama aabbaha?
Way, aabahay uu dhintay, hooyadayaa joogto.
Aamina, asalaamu calaykum. See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo, insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Waa isku dardarsamay marka ra-iisul wasaaruhu kow isoo waco, quraan saaran joogay. Marka codkii sameecadaan ugu shidnay, codkiyaa maqli waayey. Kadib bannaanka usoo baxay. Markaan ogaaday inuu ra-iisul wasaarihii yahay oo iigu bashaareeyey, aad iyo aad dareenkayga, maasha Allah, aad iyo aadan oo dareenkayga u farxay.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee hadduu ku soo wacay, codkiisa aa maqashay, se ku aamintay ra-isul wasaaraha inuu yahay, se ku ogaatay?
Waa ii sheegay, waa Xamse Cabdi Barre uu yiri ra-iisul wasaarihii dalkan ahaa. Weliba Xamse Cabdi Barre markuu dhahaa aan fahmi waayey, soo yiri ra-iisul wasaarihii dalka, markaas igu soo dhacday. Marka
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed inuu ku waco, dareen maxay kaaga dhigan tahay?
Dareen waxay iga dhigan tahay, maasha Allah, oo filawaay ah, maasha.
Hooyo Safiyo oo dhashay wiilka kaalinta koowaad u galay guud ahaanba dalkeena Soomaaliya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Hooyo, soo dhawow. Ka waran guusha wiilkaaga uu gaaray?
Maasha Allah, guusha wiilkayga u gaaray aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana hami jiray aad iyo aad. Ilaaha ku mahadsan, 1001 jeer Ilaahay u mahad celinaa. Midda labaad, macallimiintii iyo maamulayaasha usoo dadaalay, aniguna waa usoo dadaalay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Markaa maqasho lagu dhawaaqa natiijada wiilkaaga, dareenkaaga soo isku bedelay?
Dareenkaygu aad iyo aad waa isku dardarsamay marka ra-iisul wasaaruhu kow isoo waco, quraan saaran joogay. Marka codkii sameecadaan ugu shidnay, codkiyaa maqli waayey. Kadib bannaanka usoo baxay. Markaan ogaaday inuu ra-iisul wasaarihii yahay oo iigu bashaareeyey, aad iyo aad dareenkayga, maasha Allah, aad iyo aadan oo dareenkayga u farxay.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee hadduu ku soo wacay, codkiisa aa maqashay, se ku aamintay ra-isul wasaaraha inuu yahay, se ku ogaatay?
Waa ii sheegay, waa Xamse Cabdi Barre uu yiri ra-iisul wasaarihii dalkan ahaa. Weliba Xamse Cabdi Barre markuu dhahaa aan fahmi waayey, soo yiri ra-iisul wasaarihii dalka, markaas igu soo dhacday. Marka
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed inuu ku waco, dareen maxay kaaga dhigan tahay?
Dareen waxay iga dhigan tahay, maasha Allah, oo filawaay ah, maasha Allah, Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah.
Hooyo, wuxuu sheegay wiilkaaga duruufo badan inaad kusoo koriso, wax kusoo bartay. Iskuulkan dabcan waa iskuul dowladeed. See ugu mahad celinaysaa dowladda Soomaaliya oo garab iyo waxbarasho siisa carruurta?
Allah, dowladda aad iyo aad aan ugu mahad celaa, aad iyo aad. Ilaahay dowladda waxa la qabto, Ilaahay cadowgooda ha qabto. Alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu mahad celaa, aad iyo aad inoo garab Aniga hadda wax hadda ma qabto, hadda gurigan joogaa mar, laakiin shaqooyin waa iska hahamiyey, haddase welise iima suurtagelin xoogaa.
Maxaa qabataa, maama? Ka waran daruufta aa kusoo korisa carruurta?
Daruufta aad iyo aad, waxaa daruufta lama soo koobi karo, waa daruuf badan aa jirta, insha Allah saas waa, alxamdulilah, laakiin.
Waa mahadsantahay.
War oo ilmo igu jiran yihiin oo xaaladayda lagama sheekey karo. Haddaan gadaal u raaco igada lagama sheekey karo, lama ogolayn wallaahi. Si dirqisa hadda ku hadlaa, waa dagaala la isiinaho laleeyahay si tartiibso oo hana ceebeynin oo joogoyn, naqaska in laigu xiro la rabaa. Marka naqasku ma xirmi karo, qofka dhibkiisa inuu ka hadlo waa danaa u geynaya, dantana lagama maarmaan waaye. Ilaaha ka warqaba daruufteenna, daruufa ma isqaridaba. Marka daruuf maaragtay isqarimaya, haddii lagu caburiyo, haddii kalaba Meel qof daruufo ayadaa bannaanka iskeenaya waa ka muuqatay daruuftu, waxba yeelan ay caburin, wax isqaraamo leh aniga iga muuqataa, asagay ka muuqataa, ilmaha dhanay ka muuqataa. Hadda waxba ma qabto oo hadda meelahaasaan wixii un fursad meelahaan xaafsaas u warwareegaho, fursaddii markaas bannaan oon helo waa ka faa'iidaystaa. Haddaan waayana marka gobol xataa dadada marmar wax iisoo tuuro oo saas yiraa wax ku badso oo Ilaahay iiga soo qaadaa, si Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo Ilaahay aan iska baryaa oo salaadto leylkan tukadaa, waa ducaystaa anoon filaynay hadba meel aan wax yar 10, 5 wixii aan ka helo alxamdulilah aan dhaha ku dabartaa.
Aad baa uga xunnahay maanta dhibaatada maanta aad wajahaysa, maamo. Bal qoyska sidoo kale xanuunaa jiraan nala wadaagay oo banaanka dad ay nala wadaageen. Ilmo kaa xanuunsan maa jiro oo gabar ay ka mid tahay?
Runta gabadhaas hadda imtixaan ku dhacda iga xanuunsaneed oo wax badan oo waxaan ku leeyahay xanuuno oo il iyo wax ku kaceen, xanuunka ruuxiga ah aan ay jiratayaan in badan quraan saar la aadayo, la aadayo, la aadayo. Hadda alxamdulilah hadda waa roonta oo wax yaroon haysto dhego oo markaas aan haya Ilaahay amarkiisa aaba ku dabarto maan ka dhimo waaya iyadoo xaaladeedu ay tahaa.
Marka imtixaankii ku dhacday?
Haa, imtixaankii ku dhacday.
Xanuunkan dartiis.
Xanuunkaas dartiis, haa, waa kaasaa.
Daawadayaal, waxaan la joogaa hooyo Safiye Macalin oo dhashay wiilkii kaalinta koowaad imtixaanka qaranka galay ee Maxamed Ciise. Hooyo Safiye Macalin iyo qoyskeeda ayaa waxay ku nool yihiin degmada Holwadaag, gaar ahaan xaafadan Tokyo. Saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada iyo dalka Soomaaliya waxaa haystay duruufta qoyskan iyo sidoo kale kaalinta uu galay Maxamed Ciise. Shalay waxaan baahinay in hooyo Safiye Macalin duruufo adag in ay qoyskeeda ay wajahayaan, iyadana ay ku shaqaysaba. Bal duruufta hadda ugu adag ayaan hooyo Safiye Macalin weydiin doonaa. Hooyo, duruufta ugu adag ee ku haysata maxay tahay?
Wallaahi hadda cuntadii iyo waxaas hadda la cunayo hadda markii laga soo tago iyada xaalkeeda Alla iska ogaa, dhanka jiifka iyo guriga iyo waxaan ku leeyahay markii roob yimaado iyo xaaladaas aad iyo aad noogu adag oo guriga dhismo xumo, meel dalcadahu saaran yahay ma dhisna, meel walba waa ka duleelaa, meel walba biyuhu marka roobku yimaado Ilaaha xaaladda ka warqaba, kaneeco meel kasta isaga timid, dhismo xumada miyaa, jiifka, wax walba aday waxaana lama soo koobi karo. Ilaaha xaaladeena ka warqabo. Marka xaaladeena lama soo koobi karo, Ilaahay baan u sheeganaa xaaladeena, jiif ha ahaato, gogol ha ahaato, wax walba waa ka waxaysan ka aradana. Ilaahay xaalka ka warqabo, alxamdulilah. Laakiin hadda waa aan caafimaad qabnaa, alxamdulilah, saas waa.
Duruufta marka lasoo tago, laga soo tago, in badan waxaa la xadidayaa lalahay inaad hadasho, warbaahinta inaad la hadasho aadaa loo xadidaya.
Aadaa loo xadidaa hadda.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro hooyadan miskiinta ah. Waa hooyadii shalay horto san muuqaalada haddeerta aad ku arkayseenba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu waxa weeye shalay la hadlay, oo weliba kula hadlay teleefonka, oo weliba ugu muxuu ahaayey hambalyeeyey in wiilkeeda uu ku guuleystay imtixaanka waxa weye dugsiga sare, waxa weye form fourka dabcan saan u maleeyo, saan qiyaasayo, ee weliba uu yidhi wiilkeeda iyo dadaalka ay ku bixisay iyo weliba inuu halka ayada ah waxa weeye ra-iisul wasaaraha uu u sheegay in waxa weeye maamada iyada si gaar ah looga warqabi doono. Haddana maanta waa waraysi kale oo cusub ee weliba TV-ga Universal ay ka qaadeen. Waxaad arkaysaa maamadan iyada ah dhibaatay horta sheeganaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaree. Kolley juhdiga ay bixisay iyo dhibaatada ciyaalkeeda ay la martay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku khasaarin mayo. Ciyaalkeedana inta ay la martay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abaalsiin doonaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel cidlo ah soo taagi maayo. Intaa markaa kaga tago, Universal TV ayaa waxay soo dhigeen pagekooda rasmiga ah ee waxa weye Facebooka. Waad geli kartaa, weliba muuqaalkan lambarkeedaa ku qoran, magaceedaa ku qoran, wixii aad ku tari karto meesha ayada ugu tur hooyadan miskiinta ah, ciddii u gargaari karto oo weliba wax deeq inay wax ku taakuleysan rabto halka ayadaa kala xiriirto. Aniga halkan waan soo dhigi lahaa, laakiin fasax ma haysto lambarkeeda inaan halkan waxaa weeye soo dhigo, maadaama marka muuqaalka Universal TV ay soo duubeen oo weliba wareysigan ayaga ay soo dhigeen. Aniga waxaan kugula wadaa keliya inaan ku idhaahdo halka ayadaa kala xiriiri karta, halka ayada dib uga raac. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigaan ku kulmi doono, meel lanoo gaarsiiye.